Tallaabo muhiim ah oo biyo qabow ku shubaysa kiiskii askartii dhowaan lagu laayay aagga deegaanka Ceelbaraf ayaa la qaaday. Imaamka guud ee beesha Muduloodna waxa uu berri ku wajahan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Imaamka guud ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, ayaa berri ka degi doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, sida qorshe uu yahay aysan waxba iska bedelin. Qabanqaabada soo dhaweyntiisana waxaa caawa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, oo uu sidoo kale ku sugan yahay ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ujeedka socdaalka imaamka Mudulood ee tegitaankiisa Beledweyne ayaa daaran xiisadii ka dhalatay askartii sida naxariis darrada ah loogu dilay nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo xiisadeedii adkaaday islamarkaana gaartay heerkii ugu sarreeyay, heer la gaarin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya gadood ay kaga soo baxaan furimo dagaal oo ku yaala qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa soo idlaaday waqtigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u qorsheysay inay jawaab rasmi ah kaga soo saarto askartii halkaasi lagu laayay. Waqtigii waa uu dhammaaday, dowladduna weli war rasmi ah kama aysan soo saarin. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa amray odayaasha dhaqanka ee Beledweyne ku sugan in la diyaariyo munaasabad lagu soo dhaweynayo imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Daahir, waxaana dhici doona kulamo muhiim ah oo qaarkood ay gaargaar yihiin oo ka dhici doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Imaamka Mudulood waxa uu hogaamiyaa maleeshiyaadkii dhibka geystay, halka ugaaska beesha Xawaadle isagu uu hogaamiyo askartii dhibaatada loogu geystay nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qabanqaabadaasi ayaa caawa ka soconaysa, waxaana tani ay noqonaysaa tallaabadii ugu weyneed ee loo qaaday sidii looga jawaabi lahaa falkii askarta lagu dhibaateeyey ee ka dhacay degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa suurtagal ah in safarka imaamka ay gadaal kasoo riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhaqan kale oo beesha maleeshiyaadka dhibaatada geysteen ah. Guud ahaana safarkooda uu daaran yahay xal raadin, tacsi iyo sidoo kale raaligelin ku saabsan wixii ka dhacay aagga degmada Ceelbaraf oo Soomaali oo idil ay markaasi meel uga soo wada jeestay, qof walbana uu isha ku hayo nooca tallaabo ee la qaadi doono iyo sida askartaasi cadaaladda loogu raadin doono. Wax walba oo safarkaasi ku saabsan oo Beledweyne ka dhaca waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogtay haddii halkan aad rukumato. Nabadgelyo.